Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka ah xogihii ugu dambeeyay xil wareejinta Farmaajo ee abaabul xooggan oo ka socda Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, oo dejiyay qorshe isbeddel lagu sameynayo saraakiisha ciidanka xilli ay jiraan caqabado xooggan oo ku gadaaman. Cabasho xooggan oo laga muujiyay ciidanka dowladda Mareykanka ay dhowaan usoo diri doonto Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta? Halkan ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. Iyo dilal qorshaysan oo shacab iyo mas'uuliyiin isugu jira oo ka bilowday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug xilli howlgallo amni xaqiijinaya halkaasi ay ka socdaan. Qodobada iyo qodobo kale u diyaar garooba daawadayaal. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, waxaad ku soo dhawaataan qodobada aad maqasheen iyo kuwo kale oo hayna faahfaahintooda gudagalna. Fadlan nagala qayb qaada baahitaanka muuqaalkan adigoo baraha kale ee bulshada kusii sheergaraynayo. Alaaba halkan waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Wagaag. Haddii aynu ku bilowno xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, waxaa ka socda abaabul xooggan oo ku aadan munaasabadda xil wareejinta ee maalinta beriya inay dhacday oo qorshahoodu yahay. Madaxweynaha tobnaad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay horay kulan oo la yeeshay madaxweynihii muddo-xileedkiisa dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo berri qorshuhu yahay inuu madaxweynaha cusub xilka si guud ugu wareejiyo. Labada dhinac ayaa xusay in mas'uuliyiintaas ay ka wada hadleen arrimaha daadejinta munaasabadda xil wareejinta iyo sidoo kale geedi socodka dowladnimo ee dalka, iyadoo ay jiraan caqabado hor leh oo ku horgudban dowladda haatan dhalatay, sida ay dad badan tilmaamayaan. Abaabul xooggan ayaa ka socda Villa Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyay ayna ka helna ayaana tilmaamaya inuu qorshuhu yahay inay berri gelinka hore ay dhacdo munaasabadda xil wareejinta ee madaxtinimo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankii saddexaad shalay ku yeeshay Villa Soomaaliya, waxaana qorshuhu yahay in maalinta berri uu si guud xilka ugu wareejiyay madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya ee haatan muddo-xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dhowaan la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa maalinta beriya si rasmi ah xilka ugala wareegi doona madaxweynaha haatan muddo-xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddiga qabanqaabada munaasabadda xil wareejinta madaxweynaha ayaana go'aamiyeen munaasabadda xil wareejinta ay dhacdo maalinta Isniinta oo ay ku beegan tahay 23-ka bishan May aynu ku guda jirno. Madaxtooyada qaranka ayaa lagu sameyn doonaa munaasabad ballaaran oo xilka kula kala wareegayaan madaxweynihii sagaalaad iyo tobnaad Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyay ee laba jeer xafiiska la wareega kadib markii uu dhowaan ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee ka dhacda dalka. Farmaajo oo muddo ka badan 5 sano jooga xafiiska ayaa hadda ku biiraya baarlamaanka golaha shacabka sida uu dastuurka dalka dhigaya, lamana oga in dalka uu sii joogi doono, inkastoo xogaha ugu badan ay tilmaamayaan inuu ku mid noqon doono mucaaradka sida weyn dowladda Xasan Sheekh u dhaliili doono, islamarkaana uu degi doono mid ka mid ah guri ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde agagaarkiisa ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinta beriya la qorsheynayo inuu xilka si guud ula wareego ayaa la tilmaamayaa in 100-ka maalmood ugu horeysa isbeddel lama filaan uu ku sameyn doono dhammaanba hoggaanka ciidamada. Dadka ka falaqooda arrimaha siyaasadda ee gobolka ayaa qaba in Xasan Sheekh Maxamuud ay hortaalla caqabado badan iyo sidoo kale shaqooyin hortumin leh oo loo baahan yahay inuu wax ka beddel weyn uu ku sameeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa mucaaradka Soomaaliya shantii sane ee lasoo dhaafay, islamarkaana dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si weyn u dhaliilayay, ayaa haatan la qorsheynaya inuu isbeddel saraakiisha ciidamada uu ku sameeyo, inkastoo ay jiraan tabashooyin badan oo laga muujinayo dhammaanba hoggaanka ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, si weynna loogu eedeynayo inay ku milmeen arrimaha siyaasadda. Haddana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga fadhiya dubhabeyn dhanka ciidamada sida ay dad badan qabaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo horey uga hadlay arrimaha ciidanka ayaa sheegay in ciidamada qaar aysan lahayn sharciyo ku dhisan iyo waxyaabo xadeynaya, loona baahan yahay in dubhabeyn ballaaran oo dhaba lagu sameeyo ciidanka. Madaxweynaha cusub waxaa hortaalla shaqo badan si loo helo ciidamo qaran oo si buuxda ula wareega gacan ku haynta amniga Soomaaliya, taasoo oo wadada u xaaraysa in howlgalka ATMIS lasoo gabangabeeyo oo muddo ka howlgalaya Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda ka falaqooda ee Soomaaliya ayaa qaba in dhibaato xooggan iyo caqabado ay abuurtay xukuumaddii hore hor yaallaana Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo tusaale usoo qaatay aaladda social media oo si aad u adeegsadaan kooxaha Farmaajo. Sidoo kale waxay sheegeen in amniga uu joogo meel hooseyso oo halkii uu ka ogaa madaxweynaha cusub oo mar labaad loo doorto hoggaanka Soomaaliya. Dhinaca kale waxay intaasi ku dareen inay sidoo kale ay sugayaan caqabado ka dhashay isbedelo ka dhacay dalal badan oo ku yaala caalamka, islamarkaana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay maareyn ku aadan caqabadaha horyaal.
Si dalkani uu u yeesho kala dambeyn iyo sidoo kale geedi socod horey loogu dhaqaaqa, maadaama Soomaaliya muddo badan dib u dhacyo xooggan ay hareeyeen. Markaana hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa waxay warbixin ka soo saareen ciidamada Mareykanka ee la qorsheynayo in dib lagu soo celiyo Soomaaliya si mar kale ay qayb uga noqdaan dagaalada lagula jira Al-Shabaab. Hay-adda Hayuban ayaa ka digtay in ciidamada Mareykanka ay dhibaato iyo tacdiyo ka dhan ee bini'aadanimada, gaar ahaana waxyeeleynta dadka shacabka xilliyada ay geysanayaan weerarada dhanka duqeymaha ee cirka ah. Agaasimaha gobolka Geeska Afrika ee hay-adaas ayaa xusay inay sii soconayso waxyeeleynta shacabka, keenaysana kalsooni darro ciidamada iyo shacabka soo kala dhex gasho. Dhanka kale, agaasimaha Geeska Afrika ee hay-adan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay tahay in ciidamada Mareykanka ay caddeeyaan sida ay uga go'an tahay inay yareynayaan khasaaraha shacabka soo gaaro, lagana fogeeyo dhibaatooyin hor leh oo bulshada loo geysto. Mareykanka ayaa Soomaaliya ku soo celinaya ilaa 700 oo askari oo horey looga saaray dalka, kuwa oo garab siinaya ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab. Si kastaba ha ahaatee, go'aankan ayaa ku soo aadaya xilli Soomaaliya ay ka dhalatay dowlad cusub, islamarkaana mar labaad Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee 4ta sane ee soo socota loo doortay. Markaana Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacaya falal amni darro, islamarkaana waxaa halkaasi lagu dilay kuwo kalena lagu dhaawaca dad shacab ah, iyagoo qaarkood ay ka dambeeyeen maleeshiyada abaabulan, kuwo kalena aan la garanayn cidda ka dambeysay. Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Gaalkacyo waqooyigeeda lagu dilay mid ka mid ahaa dhalinyarada sida weyn looga yaqaano magaalada Gaalkacyo oo lagu magacaabo Sakariya Siciid, kuwaas oo kooxo hubaysan ay toogasho ku dileen kadibna ay baxsadeen. Marxuumka ayaa caan ka ahaa magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, kana mid ahaa dhalinyarada haldoorka ee ku dhaqan magaaladaasi. Sakariya ayaa si gaara loogu xasuustay inuu ka mid ahaa dadka u ololeynaya nabadda Gaalkacyo, horeyna colaadyo beeleedyo halkaas uga dhacay si nabada lagu soo xasiliyey. Xogaha ayna halkaasi ka helin ayaa sheegaya in ay ku sugnaa xero barakaca shaqsiga la dilay, isagoo howlo shaqa halkaasi u jooga, islamarkaana ay ka baxsadeen dadkii falkaasi ka dambeeyey. Sidoo kale waxa uu qayb ka ahaa marxuumka maanta la dilay ciidamada ammaanka ee magaalada Gaalkacyo, kuwa oo goobta gaaray kana sameeya howlgallo, walow ilaa iyo hadda aysan jirin dad lala xiriirinayo dilkaas oo gacanta lagu soo dhigay. Gaalkacyo waxaa horey uga dhacay dilal qorshaysan oo ay fuliyeen qaarka Al-Shabaab, halka kuwo kalena ay fuliyeen kooxo abaabulan oo qabiileedya. Maalmihii dambe waxaa sii kordhaya falalka amni darre ee Gaalkacyo kusoo badanaya, iyadoo ay jiraan howlgallo.